Waxaan rabaa inaan uga hadlo daily bias. Maalinta aad suuqa soo geshid, maxaa biaskaaga? Biaskaaga ma sell ba ma buy ba? Muuqaalka muuqaal dad badan aad iga codsadeen. Marka waxaan rabaa inaan ku sheego five points oo aad ku heli doontid daily biaska. Five points waa muhiim, aniga qaasi yihiin, adigna sidoo kale soo baar suuqan daily biaska maxaa ku heshaa. Marka daily bias waxaa five points aa kuu sheegi doonaa. Shantan dhibcood waxaa la rabaa inaad maalin kasta markaa suuqa soo geshid aad shantan points aad iska falanqeysaa, kadib aad suuqa trade garaysaa. Ma ahan macnaheeda inaad suuqa maanta ku sheegaysid sell kaliya, waxaan raadinayaa sell, iyadoo sessionka lagu jirin. Hadduu suuqa isbedelo aad buy raadin kartaa la rabaa. Ma ahan kaliya inaad ku dhignaad sellkaaga. Hadda waxaan kuu sheegaa five points. Pointi koowaad waa oo ugu muhiimsan waa candle closure, previous candle closure. Candleka sidoo ku xirma candleka maalinta ka horeysay. Kan waxaa isticmaalaysaa dailyga isticmaalaysaa. Waxaan tegaynaa dailyga. Candleka maalinta ka horeysay sidoo ku xirmaa. Tusaale ahaan maalinta Arbacada candleka dailyga hadduu ku xirmo si buy ah, maalinta Arbacada hadduu si saan ku xirmo buy, buygan ka wada haddaad aragtid cagaar waa buy. Hadduu ku xirmo si saan ah, the next day Khamiista aniga biaskayga waa inuu suuqan buygii sii socon doono, oo waxaa dhici doonta Asian session uu furmi doonaa iyo ilaa London session sell yar ayaa lagu siin doonaa. Sellkan waa fiiqyada ay samaystaan candlada waay. Sell yaraa lagu sii doonaa oo kadib suuqa waxaa arki doontaa New York session uu saan samaysan doono. New York session uu saan samaysan doono. Marka mar walbo candleka maalinta ka horeysa hadduu buy ku xirmo, the next day adiga waxaa laga rabaa inaad buy noqotid, aad target gelisid. Haddaad maalihan buy kasoo jeedid, targetka waa ugu yaraan inuu wax yar ilaa xaggaas wax yar aad ka saraysiisaa. Hadduu ku xirmo maalinta Isniinta, tusaalaha hadduu ku xirmo si bearish ah, sell hadduu ku xirmo maalinta Isniinta, hadduu uu sell ku xirmo Isniinta, hadduu sell uu candleka dailyga ka hadlaya, kama hadlay one hour, dailyga hadduu sell ku xirmo, obviously maalinta Talaadada aniga waxaa ahaa kaliya waxaa biaskeyga maalinta Talaadada wuxuu noqon doonaa inaan sell kale sii raadiyo, oo waxaa arki doontaa New York session, London session ilaa Asian session wuxuu samaysan doonaa wax yar oo buy yar oo samaysan doonaa, buy yar uu suuqa samayn doonaa. Markii New York session la gaarana uu sellkan soo samaysan doono oo ilaa highgan xir dhaafi doono. Waa candleka maalintaas sida ku xirmo. Waxaan waa probability, waa 80% waa sida dhacdo. Maxaa caddaynaysa reversal oo suuqan ma samaysan doono oo saan iskama socon doono oo macquul maha inuu everyday kor iska aado, macquul mahan. Maxaa caddayn doona inuu suuqan buy inuu jihada bedeli doono? Tusaalahaan wuxuu ku socday sell weyn ku socday, candlekee caddayn doono inuu uu suuqa jihada bedeli doono? Tusaale ahaan, let's say suuqan wuxuu kusoo socday Isniintii oo kale, wuxuu ahaa sellkaas oo ahaa Talaadada another sell. Hadda marka Khamiis iyo Jimca sidee uu suuqa reversalada candlada waxaa caddayn doono, waxaa arki doontaa candle ay furmi doono korna muusan jebinin, hoosna muusan jebinin, oo doji oo kale maaragtay, doji samaysmi doono, doji oo kor highga u sareyna muusan jebin, fiiq kaliya ku dhaafay, hoos u dambeysna fiiq kaliya ku dhaafay, doji. Waxay caddayn doontaa inuu hadda waxaa bilaaban doono trendiga up trendiga hadda bilaaban doono. Tan waxaa caddaynaya beri in highgaas la target gareyn doono, trendi up bilaaban doono. Muuqaalka maro inuu dheeraado oo dhowr point ka hadlaa rabaa. Marka hal mar tusaale yar idin tusi doonaa. Hadda fiiri xaggan oo kale, suuqan wuxuu ku xirmay buy yar oo ku xirmay. The next day maxaa dhacay? Sell yar oo soo samaysmay, kadib highga u sareyso target gareeyay. Haddana another sell yar oo samaysmay, high u sareeyo target gareeyay, another high. Kan sell yar oo samaysmay hoos soo qaaday, kadib kor oo qaaday, haddana hoos soo qaaday, another day kor kor kor. Hadda reversalka maxaa caddeynaya? Reversalka waxaa caddeynaya siduu markasta loo jebinaya. Doji aa dhacay meeshan, doji, doji, doji waxaa caddeynaya inuu reversal bilaaban doono. Another doji, weli meesha indecision lagu jiraa. Ugu dambeyn lowga u dambeysa la jebiyey, lowyada hadda la jebinaya ujeedaa. This is what we call candle closure. Hoos maxaa ka dhacay hadda? Hoos waxaa ka dhacay markuu dhamaystir rabay down trend, markuu dhamaystir doji aa dhacay. Doji waxaa caddeynaya inuu kor aadi doono. Mar walba saas ayuu suuq socdaa. Number one, marka biaskayga waxaa ku helaa candle closure. Number two, muuqaalka inuu dheeraado ma rabo oo part two sameyn doona oo tusaalayaal kaliya ah. Number two, gaps. Gapskan wuxuu kala baxaa laba gap baa jiro oo suuqa samaysmo: new week opening gap Iyo new day opening gap. New week opening gap waxaa la lahaa every week suuqa wuxuu ku furmaa gap. Every day, maalin walbana suuqa wuxuu ku furmaa gap. Tusaale ahaan oo waxaa jira, waxaa isticmaal kartaa indicatorkan, laakiin markasta waxaa fiican indhaha inaad isticmaashid. Tusaale ahaan isbuucan suuqa ku furma I want maanta maxaa waaye? Isni jimcadii soo dhaafay suuq waxaa arkaysaa inuu ku xirmay. This is Friday, Thursday, Wednesday, Tuesday. Really, jimcada soo dhaafay suuqa waxaa ku xirmay the last Friday. Friday la soo dhaafay suuqa wuxuu ku xirmay xaggaas ku xirmay, oo waa arki doontaa candleka, waa candleka the last Friday, 28 May. Isniinta xaguu ka furmay? Isniinta suuqa wuxuu ka furmay candle buy markasta wuxuu ka furmay hoostaas ka furmaa. This is gap. Gapkan waxaa dhahnaa new week opening gap baa dhahnaa. Every week wuu ku furmaa, xaggaasuu ku xirmay maalin jimcada. Maalinta isniintan waxaa ku furmay suuqa open xaggaasuu ka furmay mujida. Again, this is new week opening gap aa lahaa. New day opening gap maxaa? New day opening gap waxaa isniinta hadda saas tahay, talaadada haddana xaguu, talaadada xaguu ku xirmay? Talaadada suuqa xaggaasuu ku xirmay, xaggaasuu ku xirmay. New day opening gap waxaa u isticmaalaa blue. Xaggaasuu ku xirmay talaadada. Xaguu ka furmay maalinta ahayd talaadada? Xaggaas ku xirmay. Arbacada xaguu ka furmay? Maya, isniinta korkaasuu ku xirmay, arbacada hoostaasuu ku furmay. Another gap ujeedaa, gapkaas yar. Markaad time frame hoose tagin gapka weynaa doonaa. Okay, isticmaal one hourka baa isticmaal one hourka ka fiican, si fiican arkaysiin. Number one hour. One hourka waxaan tegaynaa maalinta jimcada lasoo dhaafay suuqa xaguu ku xirmay, the last Friday, 28 May. Friday waxaa arkaysaa suuqu inuu ku xirmay xaggaas. Red iga dhig. Xaguu ku xirmay? Xaggaasuu ku xirmay. Maalinta isniinteeda xaguu suuq ka furmay? Isniinta suuq muxuu ka furmay? This is isniinta, candleka isniinta waa kanaa. Isniinta xaguu ku furmay? Xaggaas. You see, gapkan ka hadla waa kaa gapka. This is new week, new day opening gap. Gap maxaa u isticmaalnaa? Gapka waxaa u isticmaalnaa suuqa hadduu ka sarreeyo new week opening gapka usbuuca ku furmay hadduu ka sarreeyo, buy raadi. Hadduu ka hooseeyo, sell raadi. Tusaale waa intusi doonaa. Hadda waxaa rabaa inaan maalinta isniinta xaguu ku xirmay. Isniinta wuxuu ku xirmay is isniinta xaggaasuu ku xirmay 28. Maalinta isniinta gapka aad buu yaraa, aad buu gap u yaraa. Talaada waxaa kugu xirmay oo haddana arbacada ka furmay. This is talaado. Talaada xaggaas. Indicator sidoo kale waa isticmaali kartaa oo ku sheegayaa gaababka ku furmo ku sheegayaa, laakiin markasta indhaha ku macalin, indhaha inaad isticmaashaa fiican. Hadda tusaale ahaan candleka maxaa waaye? Candleka maalinta arbacada xaggan ku xirmay, arbacada xaggaasuu ku xirmay, khamiistana xaggaasuu ka furmay. You see, khamiista xaggaasuu ka furmay. Again Friday, maalinta khamiista xaguu ku xirmay? Arbacada haddana xaguu ka furmay? Maalinta khamiista xaggaasuu ku xirmay, arbacadana korkaasuu ka furmay. Gapka, gaababka ka hadlaya waxaas. Suuqa hadduu gaabka, gaababka waxaa arkaysa inuu ka adag yahay hataa maarata fair value gapka. Fair value gapka waxaa ka adag gapyada uu suuqa ku furmo. Hadda gapkan di dhowr jeer oo suuqa uu dhaaf, kor uu dhaafi waay. Markuu hoos u dhaafay waxaa bilaabmay down trend bilaabmay. Hadda gapkan uu ka furmay maalin jimcada, gapka waxaan u isticmaalaa oo dhowr jeer waa aragtan tradyada ka qaato gapabka. Hadduu ka hooseeyo gapka suuqa kaliya sell raadi, hadduu ka sareeyana buy raadi. That's very muhiim u yahay gapka. Muuqaal gooniya kasoo samayn doonaa iyo tusaalayaal iyagoo wato. Hadda waxaa aadaynaa pointigan saddexaad. Where's our point saddexaad? Waxaan iska tirtirayaa. Pointi saddexaad, pointi labaad aan tirtiray. Maxaa dhahnay? Two gaps, three Waxaan u aqaanaa previous session high, previous session low. Session kala soo dhaafayay lowgiisa iyo session kala soo dhaafayay highgiisa. Haddaad tahay qof ku trade gareeya London session, waa inaad target ku noqdaa. Tusaale ahaan, let me draw picture. Suuqa wuxuu ku socdaa, sidaa ognahay, power of three, BO3. Muuqaal adiga ku sameynaya. New York session xaggaasoo ka furmay. Tusaale ahaan, this is, let's say, meeshaan waa meesha New York session ka furmay, meesha falaarta ay ku taagan tahay. Highgan waxaa ah London high, xaggaas London high waaye, xagganna waa London low. Marka maanta biaskayga waa laba mid. Biaskayga waxaa suga, biaskayga koowaad waa horta in lowgan lasoo qaadaa, kadib haddana London highgas lasoo qaadaa. Waa this is the very bias. Hadduusan sessionka furmin, tusaale ahaan sessionka furmin ah, waxaa la qaaday highga lasoo qaaday, highga maaragtay, oo sessionka furmin waxaa la qaaday London high. London high haddii sessionka furmin la qaaday, New York session targetkay dhan waxaa isku geenayaa in aan lowgan target ka dhigto oo meelahan sell ka raadiyo ilaa lowgas maaragtay, lowgan target inuu ii noqdo. Haddaad tahay qof ku trade gareeyo London session, London session haddaad tahay qof ku trade gareeyo, waxaa target ku ah Asian session, Asian target ku ah. Indicator jiro ku sheegaya sessionada. Tusaale ahaan indicatorka, haddaan indicatorka markuu saan kugu furmo, waxaa calaamaysan kartaa sessionada, calaamayso. Waxaa leedahay this is London high. Suuq isbuucan aad buu wuxuu ahaa downtrend. Isbuucan wax rules la isticmaala ma jirin, laakiin isbuucyada kale waxaa arki doontaa in la soo qaada liquidity oo London low marka la qaado, Asian high marka la qaado, oo haddana Asian low la qaadi doono. New York session hogiis marka la qaado haddana saas. Sidoo kale taasna waxaa u isticmaalnaa biaskayga u isticmaalaa. Muuqaalka inoo dheeraado ma rabo. Waxaa soo sameyn doonaa part two oo tusaalayaal kaliya ah. External, internal biaska point four. Pointiga afraad waxaa waaye point four, internal, external. Suuqa hadda xaguu joogaa intuusan sessionka furmin, New York session, London session intuusan furmin? Haddii internal, external waxaa la lahaa, okay, xaggaas waxaa noo yaalo fair value gap noo yaalo, fair value gap xaggaas noo yaalo. New York session markuu furmo, let's another, waxaa isticmaalaynaa another color. New York session markuu furmo, waxaa dhici doonto inuu kasoo laabto meel internal ah, meel internal fair value gapka internal ah, meel internal inuu kasoo laabto. Hadduu internal hadduu joogo, where is my target? Targetkay waa external kana target yahay external kan. Muhiimaddu waa inuu meeshuu joogaa ku xiran tahay. Haddii kale waxaa dhici doonto intuusan sessionka furminba, sessionka intuusan furmina waxaa laga soo socdaa oo wuxuu soo qaaday externalkana soo qaaday, externalkan oo qaaday meel external, meel external oo qaaday. Maxaa target ii target waxaa ii ah meel internal ah aan raadinaya. Internalka waa xaggaas, xaggaasa internal ii ah. Hadda marka hadduu external la qaado intuusan sessionka furmin oo external sell ah, sell side haddii la qaado, sell side liquidity haddii la qaado, waxaan raadinayaa buy kaliya. Suuqa waxaan ka raadinayaa buy, buy ilaa laga gaalayo internalkan. Internalkan marka laga gaalayo, laba siyaabood u trade geli doonaa. Iskaba si indhool indhoole iskama soo geli doona suuqan sell, si indhoole iskama soo. Waxaan raadin doonaa lower time frame high market structure shift. Laakiin haddii lagu dhaafo mar alaala, haddii oo high time frame oo bias haddii lagu dhaafo, maxaa dhici doona? Waxaa dhici doona in kana waxaa isticmaali doonaa inversion fair value gap, inversion fair value gap ahaan isticmaali doonaa. Haddaa badanaa colorkan, coloradan badan haddaa ku aragteen, colorkan yellow waxaa u isticmaala inversion fair value gap, inversion ahaan u isticmaali doonaa. Oo xagee target ii noqonaya? Target waxay noqon doonaa the next external ay noqon doona. Meelahaas waxay noqon doonaa meel kaloo external ah. Korkaas waxay noqon doontaa Targetkayga xaggaasa target ka dhigi doonaa, xaggaasa target ka doonaa. This is external iyo internal lahaa. For external, internal, five. Point u dambeeya u isticmaalayo waa daily biaskayga, waa first fair value gap of session. Sessionka fair value gapka ugu hore u samaysto. Haddaad tahay qof ku talagalay London session, haddaad tahay qof New York, aniga ahaan New York session kaliya ku talagalaya. New York session fair value gapka ugu hore u samaysmo waa inuu ka bilaabmaa. New York session wuxuu furmaa xilliga Soomaaliga, xilliga Soomaaliga wuxuu furmaa 4:30, 4:30 PM, 4:30 galabnimo furmaa. 4:30 markuu saan u furmo, the first fair value gap waa fair value gapka ugu muhiimsana. Hadda haddii aragtid fair value gapyadeeda way kala duwan yihiin. Mid waxaa jira aan first fair value gap kaliya u isticmaalo. Colorkan fair first color gooni u samaystaa oo waa fair value gap ugu muhiimsan sessionkaas intuu socdo. Soo practice garee. Badanaa waxaa dhici doonto haddii laga sareeyo, haddii suuqa markuu saan u furmo New York session uu fair value gap samaysto, fair value gap u samaysmo, haddii laga hooseeyo kaliya waxaa raadinaya sell, sell. Mar alaal markii laga kormaro buy raadi doonaa. Tusaalahan isbuucan fair value gapyada isbuucan abuurma kulli soo fiiri, soo practice garee. Waxaa kutusi doonaa mawduucyada inaa meel ku qorto. Waxaa rabaa inaad tirtiraa rabaa. Hadda 15 minute hal mar igey. 15 minute waxaa rabaa, 15 minute session xaguu ka furmaa shalay New York session. Calaamadan New York AM sessionkaasaa rabaa. Let's go one minute. Okay, waa for that marka indicator. Sidoo kale waxaan ka ilaaway fair value gapka waa inuu ka ma ahan every fair value gap. Fair value gap yarka wax weyn ma rabo. Waxaan rabaa fair value gaps inuu ka bato, ugu yaraan inuu ka bato 5 points. 5 points waa inuu ka bataa, ugu yaraan waa inuu 5 points ka bataa. Fair value gap hadduu yahay 4 points ma ahan first fair value gap ahaan uma qaadanayo, laakiin hadduu yahay 10 points, 15 points, wax walba hadduu yahay waa fair value gap. Ugu yaraan meesha ugu hooseysa u isticmaalo waa 5 points. This is candlekan, waa candle maya is okay. Shalay New York session sida arkaysa xaggan ka furmay, mudda xaggaasuu ka furmay. Candlekan wuu samaysmay, candleka loo samaystay xaggan waa kana. My first fair value gap waa kana. Fair value gap ugu horeeyay uu samaystay waa imisa point? Xaggan ka arag, wuxuu samaysmay 18,189, 18,176. Meeqa point udhexeyso? Waxaa udhexeyso waa adigu yaraan 15 points, 10 points udhexeyso, 10 points waaye. Fair value gapkan sidee u saacidaa? Fair value gapkan wuxuu ii saacidi doonaa mar alaal markuu samaystay haddii laga soo laabtay. Dad waxaa jiro isticmaalo oo iyagoo nool ah iska gala buy. No, markuu ka hooseeyo waxaa raadinaya sell, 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 sell ayaa raadinaya. Haddii la imaado lagu laabto had tusaale ahaan meeqa trade, inta trade aad ka qaadan kartaa kusaa fair value gapkan? Kow, this is your first trade. The trade koowaad ka qaadan karta xaggaas. Waa lagu soo laabtay. Mar alaal marka lagu soo laabtay waa la dhaafay. Haddii la dhaafo buy u galaysaa. Mar alaal markii la dhaafo you gonna buy, buy galaysaa. Stop loss lagaga dhacay kan, stop loss lagaga dhacay, stop loss lagaga dhacay. Candlekii saddexaad wuxuu ku xirmay hoostiisu ku xirmay. Hadduu hoostiis ku xirmo, waxaan sugayaa inaan haddana sell u qaato, inaan sell ahaan inversion fair value gap ahaan u isticmaalaya. Hadda inversion candlekaana ku xirmay. Marka lagu soo laabto, candle kusoo laabto waa kan xaggaas korkaas ka dhigo target. Marka fair value gap waxaan sameynaa haddana the next maalinta ka horreysaan fiirinayna, the before day, khamiista. Hal mar baa khamiista ku xijinayaa. Is khamiista qolka aad buu dheeraaday, marba inuu dheeraanin. Kan ugu tusaalaha ugu dambeeyo maalinta khamiista waa kana. Suuq isbuucan aad buu u dhaqaaqay oo sell u aaday.
Furmay first fair value gap. Waa kana fair value gap ugu horeeyay oo waa 9:30. Fair value gap ugu horeeyay waa la imaaday, waa laga laabtay, buy intaas buy raadinay. Haddana waa la imaaday, waa hoos ayaa loo dhaafay. Hoos marka loo dhaafay, waxaa isticmaalaysaa inversion fair value gap ahaan u isticmaalaysaa. Inversion fair value marka laga hoos maray, sell ayaa raadinaysaa. Arbaca tag, Talaada tag, Isniin tag, soo practice garee. First fair value gap aad iyo aad ayuu muhiim yahay. Muuqaal gooni raba inaan keligiis kasoo sameeyo, laakiin hadda waxaa muuqaalkan intaas waxaa nagu dhan daily bias sidaan u raadiyo.